يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkaas wuxuu kaga warramayaa bisha Ramadaan: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Shahru Ramadaan, walaalayaal, sidaynu garanayno waa bil yani waxa weeye shahri cadiima oo weyn oo mubaaraka oo dadka muslimiintiihi ay sugaan sanadka oo dhan, yani waxa weeye ay aada ugu diyaargaloobaan. Marka ay dhammaystiraan ay ka baxaanna Ilaahay subxana wa tacaala weydiistaan inuu ka aqbalo. Marka ay soo dhowdahay ee ay kusoo maaragsa kusoo socotana ay Ilaahay subxana wa tacaala weydiistaan inay gaadhaan oo uu gaadhsiiyo. Inta ay ku jiraanna Ilaahay weydiistaan inuu acmaal wanaagsan oo saalixaada Ilaahay waafajiyo. Shahru Ramadaan, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ummaddan lagu kabay, ummadda Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, maadaama acmaartoodii cumrigoogu ummaddan uu gaaban yahay oo ummadihii hore marka loo eega ay naga cumri dheeraayeen, naga cumri badnaayeen. Waxaa lagu kabay in Ilaahay subxana wa tacaala siiyey mawaasim, yani waxa weeyaan ay ka ganacsadaan oo khayrka ee laga shaqaysto oo aad iyo aad u ajri badan. Shahru Ramadaan wuxuu ka mid yahay mawaasimta waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiinta ugu deeqay, oo haddii ay ku dadaalaan dadka muslimiinta ay la kulmayaan Leylat lqadri oo khayrun min alfi shahri. Leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 bilood, maaha 1000 maalmood, waa 1000 bilood, waa dhowr iyo 80 sano ayay u dhigantaa. Ka khayr badan ayaa ku jirta oo lagu gaadhayaa bisha Ramadaan oo qofku u diyaargaloobo cibaadadeeda oo uu min bidaayatiha ilaa nihaayatiha uu ku dhammaystiro maaragta cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala iyo dikrigiisa. Waxaa dadka muslimiinta la gudboon, Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka warramayay bisha Ramadaan inay soonkeegu waajib ku yahay dadka muslimiinta, wuxuu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala u dhawaaqay dadka mu'miniinta. Waxaa loogu yeedhay sifo ay leeyihiin dadkaasi, dadka la rabo inay bisha Ramadaan ku dadaalaan oo Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey. Sifada ay leeyihiin ee ugu horeysa waa aliimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay subxana wa tacaala leeyahy dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey. Aamanuu waxaa ku jira yani aamanuu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir walqadari khayrihi wa sharihi, yani aamanuu bikulli maa amara Allahu bihi an yu'man. Waxa weeye waxay rumeeyeen wax allo wixii Ilaahay subxana wa tacaala faray in la rumeeyo ayay rumeeyeen. Markaas sifo weyn weeye sifada iimaanku. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilaahay subxana wa tacaala ka horreysiiyey amarka soonka uu amrayey. Waxaa loo dhawaaqay dadka mu'miniinta oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhawaaqay bisifati aliimaan. Waxay sifadaasi ku dareensiinaysaa dadka mu'miniintiihi amarka soo socda iyo waxa la faraya inay u diyaargaloobaan oo Ilaahay subxana wa tacaala iyagoo amarkiisa fulinaya ay qaataan. Waxaa Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta oo kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku faral yeelay soon aad soontaan bisha Ramadaan ayaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxa weeye soonku waa faral sida Ilaahay subxana wa tacaala uu bayaamiyey oo caddeeyey. Kutiba calaykum asiyaam markuu bimacnaa furida calaykum asiyaam wey, waajib buu idinku yahay.
Waxaa Ilaahay ka warramay ummadihii horena inuu soonku uu waajib ku ahaa, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ha la kala duwanaado bilahay soomayeen, waxaa laga yaabaa inay ka duwanaayeen bisha Ramadaan oo bilo kala soomayeen. Waxaa laga yaabaa siday u soomayeen, kayfiyaday u soomayeen iyo cadadka ay soomayeen inuu ka duwanaa, laakiin asalka soonku wuu jiray. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey ee loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey ayaa idinkana la idinku faral yeelay. Waxaa Ilaahay ka warramay aayaddaasi ku bayaamiyey lacallakum tattaquun, oo ah xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala inoogu waajibiyey soonka inoogu waajibiyey waa inaynu ka kasbanno Alla kacabsi aynu ka kasbanno. Qofku markuu soomo, shahawaadkiisii, naftu waxay jeclayd, wuxuu cunayey, wuxuu cabayey, waxa weeyaan wixii laga xarimay oo dhan uu joojiyo, ee markii hore xalaasha u ah uu joojiyo, waxay siinaysaa Alla kacabsi. Waxay siinaysaa yani waxa weeyaan inuu ka adkaysan karo sida cuntadii iyo cabitaankii xalaasha ahaan jirayba uga adkaysta, oo isagoo haraadan aanu u cabaynin sharaabkii iyo biyihii uu jeclaa aanu cabayn, aanu cunaynin isagoo gaajoonaya cuntadii oo hortaalla aanu cunaynin ilaa waqtigaa laga bilaabo ilaa waqtiga laga afurayo. Waxay arrintaasi baraysaa wax alla wixii kale Ilaahay ka xarimaynayo sidaa uga adkaysan karo ayay baraysaa. Lacallakum tattaquun, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi si aad Ilaahay uga cabsataan, si aad Ilaahay uga cabsataan oo taqwo u heshaan ayaanu idinku waajibin. Waxay ka mid tahay yani waxa weeyaan waxyaabaha laga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan. Waad ogtihiin oo dadku marka sidaa loo eego bisha Ramadaan iyo bilaha kale way kala duwan yihiin. Salaada siday u tukanayaan ee jamaacaad jamciya jamaacaadka ay ugu dadaalayaan way ka badan tahay sidii hore. Masaajidda si weyn baa loo soo camiraa. Qur-aanka akhrintiisu way ka badan tahay intii hore. Khayrka iyo maarkasa dikriga Ilaahay subxana wa tacaala la xusaya way ka badan tahay intii hore. Nafaqaadka iyo sadaqaadka iyo tabarucaadka lala baxayo way ka badan tahay intii hore. Bisha Ramadaan dhammaanteed waa shahru khayr, liannahu yani shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan buu Ilahay, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey, bishii qur-aanka lasoo dejiyey weeye, kalaamullahi tacaala. Marka dadka muslimiintii aad bay ugu diyaargaloobaan Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa iyagoo fulinaya ayaa ay maaragta cibaadada weyn arkaanta islaamka ka mida ay ma garanaysaa u diyaargaloobaan. Marka meel kastoo joogaan waa in dadka muslimiinta ay ku dadaalaan Ilaahay subxana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo dikrigiisa ay ku dadaalaan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, isagoo ka warinaya Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Asawmu lii wa ana ajsi bihi." Soomka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay soomku cibaadaadka kale wuxuu kaga duwan yahay waa arrin aan dadku daalacan karin oon la ogaan karin qofku inuu sooman yahay, si dhab ah u sooman yahay iyo inaanu soomanayna. Dadka tusaya keliya waa soomanahay uu yidhaah, laakiin aanu soomanayn. Maxaa yeelay qofku inta uu meel yani marksa cidlaa gali karo, meel keligii uu gali karo, hadduu rabo wax cabi karo, hadduu rabo wax cuni karo, way badan tahay. Qofkii gaar lagama haynayo. Marka soonku waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala iyo addoonka u dhaxaysa ee adag tahay dadku xaqiiqada soonka siday u ogaadaan ay u dalacdaan ay ku adagtahay oon ogaan karin. Marka soonku sidaasaa abaalkiisuna uu u wen yahay oo ajrigiisu wen yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: "Wa ana ajsii bihi", anaa ka abaalmarinay. Waa in dadka muslimiintiihi ay ku dadaalaan shahru siyaam, soonka iyo cibaadaadka iyo qur-aanka akhrintiisa iyo dhammaan alacmaal saalixaat lagu dadaalo, si Ilaahay subxaana wa tacaala raallihashihiisa aynu helno, aakhirana jannadiisa aynu ugu guulaysano. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu camaasha khayrka ayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.